Shirka amniga Galmudug ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudugga. Sida warkan uu nagu soo diray wariyaheena telefishinka Somali Cable ee Galmudugga.
Kadib 3 maalin oo uu socday shirka amniga Galmudug, kaasi oo lagu lafagurayey sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka socda Qaramada Midoobay, safaaradda Maraykanka iyo Turkiga. Sidoo kale waxaa ka qayb galay agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, qaar ka mida golaha wasiirada Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug oo soo xiray shirka ayaa ka hadlay waxyaabihii looga hadlay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in deegaanada Galmudug ay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee laga xoreeya ururka Al-Shabaab.
Garab istaagahayaa, dhiiri gelinayaana inay u istaagaan, ilaaliyaan amniga shacabka Galmudug, ay dhowraan dadka liita oo gacanta Shabaabka hoostooda jooga, si ay xornimo u gaaraan, amni u gaaraan, nolol u gaaraan, nabad u gaaraan. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka waa u mahad celinaynaa sida ay noo shariftay oo gogashan sharafta badan ee maamulka Galmudug fidiyey ay uga soo qayb galeen. Beesha caalamka qaybahooda kala gedisan waa u mahad celinaynaa ayakana sida dhiirigelinta mudan oo aad iyo aad ay noo dhiirigeliyeen ka maamul ahaan, ayna u ballanqaadeen inay garabkeenna istaagay ay garabkeenna istaagahayaan oo dhan walbaba ay naga gacan siinayaan. Waa soo dhowaynaynaa aqbalaadooda, anigoo ku matalahaya madaxdii iga sarraysay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaan, anoo Galmudug ku matalahaya codka aan ku hadlahayo, yaan soo dhowaynaynaa dowladda federaalka wafdiga nagala jooga iyo beesha caalamka wafdiga nagala jooga. Waxaana leenahay aan isgarbaqabsanno si cadowgeennu dhexdoonna uga baxo oo Soomaaliya oo dhamm ay xor u noqoto. Takaatuf, isgarbaqabsasho iyo tamaasug, isku dhegganaansho aan isku dheggannahay oo dhexdeennu aysan duleelin, taas inaan ku dadaalno waa muhim. Shirkan ujeeddadiisu waxa weeye in amniga Galmudug la adkeeyo, inta xorta ah, inta gacanta Shabaabka ku jirtana gacantooda laga bixiyo. Hadafkiisu waxa weeye Galmudugoo nabad noqota, Galmudugoo mid noqota. Waa midowday, midnimadaas sidii loo adkay lahaa, ciddii kala furfuraysa oo fadqalalla ku haydana la waani lahaa, haddaysan waansoomayna warnadaa loo dhihi lahaa, warnadaa loo dhihi lahaa. Marka insha Allahu alkariim waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan Galmudug xorayno muddo kooban, maamulada Shabaabka dhibka badan oo ku hayana aan gacan siino un baan rabnaa. Dhammaanteen waxaa noo ballama tamaasug. Tamaasugu waxa waaye isqabsasho iyo isku dhegganaansho aan isku dheggannaha, inaan garbaha isku hayno, meel duleelo nalaka soo gala aanan helin, nalaka helinin, cadowgeenna aan u midowno, Soomaaliya midnimadeeda aan ku dadaalno. 20-ka, yacni 2020-ka, si ay u gaarto in shacabku inta soo baxo, meel walba u soo baxo nabadgelyo iyadoo ah, qof walbaahiba codkiisa u dhiibto oo yidhaahdo hebelaan raalli ka ah oo aan rabaa inuu i hogaamiyo. Si codkaas loo gaaro 20-ka ka horaa, waxaan rabnaa annaga iyo Shabaab inaan ku kala baxno Soomaaliya.
Shirka kadib wafdiga ka socday Qaramada Midoobay ayaa indha-indhayn ku sameeyey qaar ka mid a xeryaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.